Soomaali waa 4.5. Soomaali 4.5 markay tahayna, maamulkan kada la dhisay, haddii wasiir anugu ra-iisul wasaarihii baan ahay, wasiir aan magacaabo, shan wasiir oo kale inaan magacaabo, shan qabiila baa loo baahan yahay. Maamulkan hadda la dhiso waa qaan laydinku leeyahay oo yacnaha idinka idinku maqan, buu yidhi. Wuxuu yidhi hadalkaa ninkii caqlile ee dhuuxi karaa anigu si baan u qaatay. Anigu waxaa Xamse siyaasaddiisa waan ka soo horjeeday, laakiin oo waxaan kaga soo horjeeday dee Jubbaland oo isagu uu ka soo jeeday inuu dagaal la galo oo uu yacnaha wax hawlo badan baan kaga soo horjeeday siyaasaddiisa. Anyway, laakiin arrimahan ku taageersanayna waa jiraan. Anigu ninka xaasid laa yaflax ma laba noqdo. Ninku wanaagga uu leeyahay waan taageeraa, xumaanta uu leeyahayna waan sheegaa. Yaasiin waxaa ninka la yidhaha Xamse waxaan ku taageersanahay maamulka Khaatumo inuu dhidibada u aasay oo u hagar baxay. Anugu arrintaa waan ku taageersanahay. Fikirkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay nin qariyana ma yahay anugu. Okay, daacad buu ka ahaa. Wuxuu yidhi 4.5 weeye Soomaaliya. Qoorqoor baa halkan kada yimid, buu yidhi. Qoorqoor yacnaha ma aha nin 4.5-ka ku matala Khaatuma isku guruub yihiin ma aha. Hadalka in laydin qeexaa fiican, nin walba si uu fahmay. Deni iyo Axmed Madoobe waa laba nin oo maamulka kale 4.5 ay isku qolan yihiin, isku xaafad yihiin weeye ujeeddada hadalkiisu. Ya Axmed Madoobe isagu wuxuu yidhi ma aaminsani madaxweynenimadiisa, halkaa iga dhig. Deni muxuu iman waayey, buu yidhi. Yaasiin Haliyey arrintaa wuu ka daba qaatay. Qamaan wuxuu yidhi Cali Dhuxo dhankaan u yidhi Qamaan way isagaa dhafay hadalkii. Yaasiinow, daaqadda uga tuura Yaasiin Halwey qofka ay ugu jirto in adeerow, garashada Ilaahay baa bixiya. Haddii aada xaafadaysnayn oo hadalka xaafado ayna kaa riicin, ninkaasu hadalka sida uu u yidhi inaad qaadataa fiican. Waxaana aaminsanahay hadalkaasu inuu dow yahay. Labada nin waan kala saaraynaa. Deni waa nin Daarooda oo 4.5 ay Khaatumo isku waqooyi bari ay isku xaafad yihiin. Waa nin kabla laxa, waana nin weliba jifo oo sii harti ah. Hadalku inuu siduu yahay aad u qaadataa fiican. Waa ninkii dhisi lahaa ee garab ka dhigan lahaa ee waqooyi bari soo dhoweyn lahaa ee ugu horrayn lahaa weeye. Hadalka ujeeddadiisu ha ku galo. Haddaad xaafadaysan tahayna xagga u soo leexo in adeer, xagga wax kaama jiraan. Waxaad soo qaadatay saanadii mulatari iyo dagaalku wakhtigu socday aad lahayd yaan la isqaawinin yuu xabadaha iyo dagaalka ku jiro oo ciidankiisa ku dhimanayay baa tiri. In adeerow, taas qiil ma noqonayso. Laa shukra cala alwaajib. Anuu nin ogaadaan ahay, Dhulbaanta haddaan u hiiliyo maanta meeshii la arkaba Dhulbahantaan u hiiliyo ma dhihi kara dee. Wixii soo baxa ee xaaje ahee Dhulbaante uu igu leeyahayna inaan ka dawbaxa xaqla igu leeyahay. Hiilkana waa dhiig iyo dhalasha ee xoog ma aha. Haddii aad u hiilisay oo Yaasiin Halyey uu u hiiliyey Deni, waxbuu ka gadanhayey, laa shukra cala alwaajib bay ahayd. Nin harti ah oo kabla laxa oo Dhulbaante dad u xiga buu ahaa, inuu hiiliyana waajib lagu lahaa buu ahaa. Ammaanna kuma aha ee liq. Haddii arrintaas uu daacad ka ahaa Deni oo 17-kii xildhibaan anaa kuu sheegaya uuna rabin oo maamul waqooyi bari la yidhaahdaa in la dhiso uu rabay, muxuu u taageeri waayey? Waa la dhisay. Su-aashaas aday kugu maqan tahay, meeshaad ka bilaabin adaa og. Dagaal inuu kula jirana waynu isla ognahay. Hadduu daacad ka yahay Deni oo 17-kii xildhibaan ee Dhulbaantay uuna rabin ee waqooyi bari ka soo baxday oo uu ku soo baxay oo uu daacad ka yahay waqooyi bari inay dhisanto oo gobolkaa dadka badan ku dhintay in maamul laga dhisay uu daacad ka yahay, muxuu taageeri waayey dhismihiisa? Waxaynu isla ognahay inuuna taageerin. Waxaynu isla ognahay inuuna dagaal kula jiro. Waxaynu isla ognahay kuwii la dagaalamahayey inuu u galay. War hadduu daacad ka yahay, kuwii la dagaalamayay rasaasta uu ku bixiyey muxuu u raacay oo ugu raacay iyaga daraaddood? Waa su-aashaas haddaad ka jawaabi karto. Kama jawaabi kartid arrintaa, jawaab kama bixin kartid. Hadalkaasu inuu xigmad yahaan u malaynaya.
Haddii uu taageersan yahay oo ay daacad ka ahayd, kow, muxuu u taageeri waayey maamulka wax uga dhisi waayey? Waa kow, aday kugu maqan tahay, Yaasin Halyeyow. Labo, iyaga daraaddood muxuu ula heshiiyey Waqooyi Bari iyo goonigoosatada Israa'iil keentay? Saddex, oo weliba muxuu ula sii jiraa hadda? Jawaabaha adaa bixin doona. Hadalka Xamse, anugu ninka intiisa wanaagsanna waan ku taageera, intiisa xunna waan ku, waa wacyi weeye, waa hadal jira. Dani Qoorqoor oo nin Hawiye ah baa ka maqnaaday ee isagoo nin Daarood oo Harte oo Kabla Laxa muxuu uga maqnaaday maamulka Waqooyi Bari? Hadalkaasu inuu dow yahaan aaminsanahay. Raggii garta goyn jirayna waa joogaan, waa ay dhegaysan doonaan. Anugu hadalkaasu inuu gar yahay baan aaminsanahay, waana hadal dow loogu leeyahay. Meesha uu ninkii difaacahaya iyo ninkii wax ka sheegahayowna, su'aalaha aan kaa weydiiyay, Yaasin Haliyow, ka soo jawaab. Taa intaasaan kaga gudbay, waa Deni. Waxaa ii soo hadhay Axmed Madoobe. Dadka aan siyaasadda la soconin ama dowladnimada wax ka aqoonin, dad badan oo reer Waqooyi Bari ah oo arrintaas Axmed Madoobe haystana waa arkay. Ilmaadareyaal, hal arrin baan idiin sheegayaa. Axmed Madoobe anuu qofka horta xumaan kuma raaco. Axmed Madoobe dowlad Soomaaliya la yidhahday sayeen, waa gabar raja ah, gabdhaha ka cawra xun weeye. Magaalada la yidhahdo gobolka Jubbaland la yidhaahdo, shaksi walba wuu damaaciya. 39 qabiil baa degan, reebel baa degan, reebel baa degan baynu maqalnaa. Nin walba oo yimaada Jubbaland dagaal buu ku bilaabaa. Axmed Madoobena dhulkan kale dadkii lahaabaa leh buu lahaa. Dad waxay dhahaan isagaa isdoorto, iscaana shubay. Dee dad aan waddanka u dhalanay hadday yimaadaan, Axmed Madoobe inuu difaac xaq buu leeyahay. Ilmaada reyaalow, gar waa loo islaam. Caana shubkiisa isagii iyo dadka degan ee reer Jubbaland bay udhexaysaa. Taa halkaa ii dhig. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe way istirreen. Dowladnimada Jubbaland ee Axmed Madoobe madaxweyne ku yahayna Xasan Sheekh iyo Xamse ma aaminsano oo ma ictiraafsana. Dadka Axmed Madoobe dhaliilaya shirka muxuu iman waayey lahow? Laba isukay qabadsiiyeen, madareyaalow. Axmed Madoobe isagoo Axmed Xasan Sheekh iyo dowladdii Soomaaliya ayna heshiis ahayn oo madaxweyne loo aqoonsanayn, Xasan Sheekh wuxuu wata ma taageeri karaa? Maya, ma taageeri karo. Dee Khaatumo Axmed Madoobe waa taageersanaya, laakiin waa wax dhalasho ka dhexeeya oo iyo gooni uga dhexeeya. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu wata iyo dowladnimada uu watay iyo maamulka uu dhisay, Axmed Madoobe ma iman karante, siyaasaddaan ogolayn. Intaa ila qaata. Laakiin Axmed Madoobe waxaan idin hubaa taageerada koowaad aad leedihiin ee aad ku leedihiin Soomaali inuu yahay baan anigu qirahayaa oon markhaati ka ahay oon xogaalahay. Ya taana waa midda, taana intaasaan kaga gudbay. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan arkahayey niman qaaqlayaala oo badan oo Daahir Calasow ugu horreeyo oo leh: "Hawiyaw, taageeradaa taageeraysaan maamulka Waqooyi Bari aad taageeraysaan, Dhulbahanta Daarood dagaalkii kama hadho, Dhulbahanta ma caribsmo." Anaaba hadda kuu sheegaya inaadeen Dhulbahanta waa Daarood, Dhulbahanta waa Daarood, dagaal Daaroodna kama hadhaan. Anaaba kuu qarahaya. Waxaad kala garan la'dahay dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynaheedii inuu nin Hawiye ay yahay, laakiin waxaad u qaadatay Xasan Sheekh inuu ku matalahayo Hawiye inuu meesha u tegey. Caqligan Ilahay baa bixiya, dowladnimadan Ilahay baa bixiya. War Daahir Candhana, Daahir Calasownina daqada uga tuura. Dowladdii Soomaaliya uu ka socdaa Xasan Sheekh, Hawiye kama socdo. Cidda taageeraysa ee la socotana waa cid dowladda Soomaaliya ka socota. Wixii shacbiga taageerahaya ee Soomaalinimada ee jibaysanna waa go'aanada case. Laakiin Xasan Sheekh waxa uu meesha ku tegey waa magac dowlad Soomaaliyeed oo uu wato, uu huwan yahay. Intaas Allaha kaa dhaadhiciyo. Berri baa laydin weerarhayaa. Cabdullaahi Yuusuf ciidankii Xamar yimid, ciidankii laga saari waayey madaxtooyada wuxuu ahaa Dhulbahante. Ciidankii Maxamed Siyaad Barre laga saari waayey ee dagaalka badnaa wuxuu ahaa Dhulbahante. Ciidankii Gaalkacyo qabsaday ee ku dhammaaday ee dagaalka ugu xumaa sameeyey ee Haweenna ka dhigay iyo Habargidir wuxuu ahaa Dhulbahante. Berrina hubkaa laydsiin hayo Dhulbahanta idinku kusoo laabanayaa baa tiri. Inadeer, Dhulbahanta in hub la siiyo iyo Waqooyi Bari waa waajib dowladda Soomaaliya saaran. Baryana kuma imanaya, dhiig bay ku timid, waana midnimadii Soomaaliya. Haddii midnimada Soomaaliya Xasan Sheekh uu kala jarahayo uu leeyahay idinkuna go'ana, waa kays kale weeye de.
Laakiin Soomaali magaceedu ku yimid, Hawiye kuma imanin. Intaa caqligaagu waa ku siin waaye, laakiin cuqdadii baa kaa badatay oo waxa kugu jira aad neefsanaysaa. Daahir Calisona intaasaa reedi wax loo jawaaba adiguma tiiday. Reebalow, reebal baa soo guurahaya. Ninka saaka taagan Israa'iil oo la keenahayo oo Soomaaliya qabsanaysa, Israa'iil baan taageersanahay oo yaan la weerarin, reeshaa khasaar taagan baa tahay. Ninaba ma weerarahayo, laakiin intii midnimada rabtay ee Soomaaliyeed baa laisu keenaya. Adigana intaasaan ku idhi, wardaaqadaha uga tuura, Yaasin Halweyi gaadhsiiya, oo waxaad gaadhsiisaa ninka la yidhaahdo Daahir Calasow gaadhsiiya, oo dadka meelaha ka qaylqaylahaya gaadhsiiya. Inta ka soo qayb gashay ee Soomaali ah ee midnimada Soomaaliya rabta, dhalasho in ugu timid iyo dowladnimo inta ugu timid, waad mahadsantihin. Hadalkaygu intaas kusoo koobmaya. Ciddaa soo qabanaya ee soo qabsanaysana waa soo qabanaya. Cidda hadlaysa, gabdhaha haddaad tihiin ood soo qabsanaysaan, kaamirada inaad furtaan necessary ma aha, wejigiina waad qarin kartaan. Laakiin wixii nin ah, adeer, meelaha inaad naga soo shiida looma baahna. Nin haddaad tahay, xiniyaaga bannaanka soo dhigo. Waa in lagu arko, adoo lagu arkaad nala hadlaysaa, laakiin dhuumasho dhabar ku muuqda ma ogolin. Yaa soo qabsanaya? Ciddaan soo qabsanaya, kaamirada waad codsan kartaa ama soo qabadhe, waa ku soo qabanaya. Ciddii soo qabsanaysaa soo codso, ama kaamirada codso ama soo qabadhe. Waxaynu ka hadlaynaa dee Waqooyi Bari, sida aad u aragtaan qodobada aan ka hadalnay. Okaadinin baad soo codsaday. Tubta Toosan. Okay, Tubta Toosan oo bal qabso. Tubta Toosan ugu qoran tahay oo gabadh iyo wiil midkaa tahay, war ma haye. Waa jartay miya? Tubta Toosan waa kaa go'ay, ku soo celi. Tubta Toosan oo kaameradii baan kaa soo qabtay, wuu kaa go'ay, xag kalena iga soo qabaatari. Ii kaadi marka. Aye, Tubta Toosan, Tubta Toosanow filed inaanu kaa go'aya kaamirada miya? Kaa go'aya mar walba. Mar kale aan kugu soo celiya, sug. Tubta Toosan maadaa jaraya? Tubta Toosana waa qabso inaad markaad qabato, markuu saa aad usoo galaba waa go'aya. Maadaa jaraya mise? I don't know. Wacalaykum asalaam Firdowsa, inaad Firdowsa Khaliif, waa ku salaamay, soo dhawaada. Tubta Toosan maxaa isjarayaa? Inaadeer waa kaa go'ayaa. War waan idin salaamahaya, wax kaloo soo qabsanaya ma jiraan u malaynayaa. Iisug hadda, iisug. Tubta Toosan waa waxbaa khaldan, adaa jaraya. Connection violate baa laleeyahay. Inaad waa connectionkaan u malayna. Okay, Awdalna waa la dhisayaa baa la yidhi. War intaasaan idinka iloobay. Awdalna waa aad baa loo hadalhayaa, laakiin anugu warar hoose ma hayo. Laakiin waxaan u malaynayaa Awdalna in la dhisahayo. Waxaan u malaynayaa reerkii waqooyi joogay waxaa lagu soo reebaya Hargeysa iyo waxaan u malaynayaa Berberi iyo Burco. Intaasay waxoogaa dagaal hoosaa socda oo farsamo waxaa la yidhi xaradaha soo galeen. Xalimo Cabdullaahi, bal soo qabsa inaadeer, waad caytamaysaa ee meesha dood maba taalle eh. Bal dood mataqaanida waad cararaysaa bay leedahay. Balse anigan meesha taaganba maaha. Wa innaa ilaahi raajicuun. War dadka qaar unbaa afxumada la jaraysay. Gabdhuhu inaad way xishoon jireen, maad xishootid. Princess Farduus Maxamed, inaad waa kaa qaaday, soo dhawaada. War waan idin salaamahaya, intaasaan kusoo koobahayaa. Guriyaan idin leeyahay, reer Waqooyi Bari, soo dhawaada kulligiin. Hadda waxbarashaa loo jeedsanhayaa, waxbarasho iyo carruuraha in wax la baro iyo in gudbo xabadda iyo qoriga. Reerahaas waxaan u malayn hadda dee maamul Soomaaliya ka mid ah. Haddii aad hadda soo weerartaan, dee dowladda Soomaaliya aad weerartaa, waa la iska kiin difaacahayaa. Sida ishiina haysta meeshaa doontaan kala dhaca. Hargeysa iyo Burcabul meeshaad la aadaan baan arkayaa, oo waa laba gobol oo hadda keli ah waxaa waddankaba yaalla. Waa idin salaamahayaa. Salaamullahi calaykum kulligii min maadriyaal. Asalaamu calaykum.